Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay, dhalinyarta nagu xiriiray. Ana naftay hata markii lagu xiray hataa waa jiifay. Marka barnaamijka loo sameeyana dee social media hataa lama dhigin, groupka intaarta la dhigay. Dee silsiladana wax maamulka shughul ku lahaa oo xataa wax ka ogeyn ma ahayn, taliya saldhig wax kama ogeyn, askari kale wax kama ogeyn. Waa dhalinyartaasa sameysay. Dhalinyartana waxaa u sameeyeen si meesha howsha noogu fududaato oo tolka uu u gaaro inana haysto oo la ogaado darteeda loo sameeyey.
Waxaana loo sameeyey maadaama maalinkaas aanu maalinkii labaad saldhigga ku xirneen, qabiilkii xaggiisana wax wara ay nooga soo bixi waayeen. Muddo 6 biloodana aan qabiilka arrinkaa la wadaagaynay, annaguna aan u taagweyno, u tabar weynay inaan u bixino magtaas, maadaama aanu nahay dad iska tabar yar oo dad yar weliba magaalada ku degan. Marka siliskaasi annagoo mid nala ku xiray oo maamulku nagu xiray oo nala ku dhibaataynayay ma ahayn, waa mid dhalinyaradaas iyagu ay sameeyeen oo iyagu ay iska duubeen buu ahaa.
Halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadkaa 8da qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go'aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan.
Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa nala ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Haddaba beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Dhammaan dadka meeshan jooga waan salaamayaa, saxaafadda ugu horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa ku noolna waxaan u sheegaynaa, maxaabiis baan nahay, waxaan ku xiran nahay saldhig la yidhahdo saldhigga Siinaay, xero Siinaay, gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Aniga waxaan ahay nabadoonkii beeshan. Dadka hadda maxaabiista halkaa ku xirxiran waxay u xiran yihiin mag lagu leeyahay qabiilka ayay u xiran yihiin. Magtaasoo aanu isku leenahay beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Magtaas in muddo ah bay soo jiitamaysay, in badan baan ka hadalnay. Marka haddii Ilaahay idmo magtaasaa naloo haystaa, si badan baa looga hadlay arrintaas. Dee kolley dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan saldhiggii sharciga ahaa aan ku xirannahay, maxaabiisna aan nahay, waxa aan u nahayna ay tahay magtaas nalo ku leeyahay. Dee qabiilka iyagana waxaan ka codsanaynaa magtaas, maadaama mag la isla qirsan yahay ay tahay, hadda dadku wax way isku yeeshaan. Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa naloo ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Hadda beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka faafay waxaa ka mid ah in laydin afduubtay, guri laydinku afduubtay, maxaan ku dhahay, saldhigna aan laydin geyn. Maxaa ka jira?
May, wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhiggan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Raggii naga dacwoonayay baa maxkamadda ka dacwooday, warqad baa maxkamadda laga soo siiyey, sidaasaa nala ku soo xiray. Haddii nala soo xirayna hadda wax dhibaataa kaleo naloo geystay ma jirto. Xaqaas maqan in nala ka helo baa naloo haystaa. Qabiilka iyagana waxaanu sheegaynaa in xaqaas nala ka helo, annaguna xaqaan leenahay baa gobolka yaal. Guddoomiyaha gobolkana shalay waan u sheegay, annaguna taayadu inaan si fudud u helno, tii annaga nala ku lahaana sidii loo heli lahaa adigu laftaada mas'uuliyaddaada aad ka qaadato, intaasaan u sheegay. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qabiilka annagu aan ka dhalanayba u sheegaynaa. Marka
Maxaa idinka maqan? Maxaa laydin haystaa?
maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay. Magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh. Guddoomiyaha gobolkana arrintaas in badan buu ka ogyahay. Marka waxaan warkayga ku soo gaabinayaa in magahaas si wanaagsan oo sharaf leh loo kala helo, insha Allah.
Inta samadoonka sheegay, anaga magtaasa u xirannahay. Niman reer Khalafa mag nagu sheegtay oo nagu leh, anagna mag baa ka rabnay.
De wax kale dhawaatay aanu nagu hayo ma jirto oo saldhig Siinay baa ku xirannahay, maamulka gacanta nagu hayo, de magtaasa u xirannahay. De adduunyadana meel aan lagu ogeyn ma lahan. Tolka waxaa u sheegaynaa, ana xaafid kuma xirinin oo qabiil xaafid uguma xirinin, magtaasa ku xirannahay, saldhig Siinay baa ku xirannahay. Aniga maamulka gacanta nagu hayo, wax dhawaatay wax shidaana nagu hayo ma jirto.
Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga Siinaay, halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadkaa sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan. Cid wax dhibaata u geysatay ma jiro, qabiilna uma xirna. Waxa weeye waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in baraha bulshada dad siyaasadeed siyaasad rabo dhexdooda baa adigu barnaamijkan ka shaqeeyey. Marka waxa weeye annagu waxaan caddeynaa saldhig ahaan iyo taliya saldhig ahaan in dadka annagu gacanta aan ku heenno ay ku nabad qabaan, barta ay joogaan, arrintaasna u xiran yihiin warqad maxkamadeed iyo si sharciya inay ku xiran yihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.